Ustaad Jaylaanina wuxuu ka sheekeeyey iskaabulada inay marti u yihiin ama ay wehel la yihiin kaneecada. Tusaale anaa ay kugu filan. Magaaladii Xamar markaan ka soo safray, mid ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaan u safray. Qol iskaabulaa la dejiyey. Habeenkaasoo dhan kaneeca ay cunaysa, ilaa ducaqabtadii waa ka soo fogaadee. Marka meeshaasaan ku xasuustay iskaabuladu inay deris la tahay kaneecada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Mowduucan ka hadal la yidhi ee lagu qorana mowduuc cajiib badan waaye, mowduuc xasaasiyaddiisa wata waaye. Su'aalaan ku bilaabaa mowduucan, aadaan usoo koobaa, waqti badanaa la fadhiyey. Waa maxay jacayl? Haddii su-aashaa laidin weydiiyo, qof kastaahi waxbuu ku jawaabi lahaa. Adduunyadana meel jacaylka tacriif ama definition ama qeexitaan rasmiya la siiyo oo laisku raacsan yahay ma jirto. Abwaanadii hore ee heesaha iyo halabuurka lahaa ee wax curin jiray qaar ka mid ah la weydiiyey, nin baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mara maaho." Jacaylku waa macaan haddii xaajiyadda ama xaajigu si fiican ay wax kuula wadaan, waa qaraar haddii lagugu adkeeyo. Ayaa intaan afka dhallinyarada ku adkayna la yidhaha maaho, hebel hebel uu ku adkeeyey ama heblaaye hebelay ku adkaysa. Marka waa macaan haddii sidii Ilaahay kuugu talagalay aad u wadda geedkan, waana qaraaroo dadka waa laayaaha la yidhaaho, waa dilaaha la yidhaaho, Cilmi Bowdhari jacaylaa dilaa la yidhi maaho. Jacayl qof kow ka siiye ma jirto, laakiin murugada iyo culaysyada iyo xanuunada uu wato uu keenaayo ayaa qofka dila. Isagu sabab waa kuu noqon karaa. Dadka qaaraa dhayalsada jacaylku dadka inuu dilo. Maanta o dhan qofkaa danaynaysay ama rabta rabitaanka aad u muujisay, haddii uusan asagu ku rabin ama ayadu aysan ku rabin, walwalaa ku gelaa maaho, walwalaa ku gelaaya. Fanaan kalena wuxuu yidhi: "Jacayl baa i wada oo kaa waaban maayo, adigoo wacan iyo anoo wanaagsan waqtihaas ku keensamo." Yacni laba arrinna waa muhiim inaan kala saarno: jacayl iyo waxaa jira wax la yidhaahdo ka helitaan. Ka helitaan guurka ka hor waxa yimaada waa ka helitaan, sida aniga aaminsana. Gabadhan wiilkaan ay ka heshay dabeecaddiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa, dadnimadiisa, qaab dhismeedkiisa, waxaasay ka heshay. Ama wiilkan sidoo kale si lamida gabadha intaasoo ka helay. Laakiin jacaylka xaqiiqada ah ee dhabta ah wuxuu yimaadaa bacda zawaaj, guurka kadib. Waana xaqiiqo, jacaylka dhabta ah waxaad dareemaysaa marka qofkan aad dhaqan wadaagtaan, marka qofkan aad dhidid wadaagtaan, marka qofkan aad dheef wadaagtaan, marka qofkan aad dheeldheel wadaagtaan, marka aad ilm isku dhashaan ayaad fahmi kartaa jacaylka xaqiiqada ah. Waana meesha Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamaayo: "Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma." Labada qofood dhexdooda waxaan dhignay kalgacayl ama jacayl iyo raxmad, oo meelaha qaar culimmadu ay ku tilmaamaan owlaadda ay ku tilmaamaan. Marka waxaa ka horeeya, maxaa la dhahaa, guurka iyo nolosha wanaagsan waxaa ka horeeya ka helitaan waaye. Waana meesha dhallinyaro badan ay ku dhumeen, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaheenna meel kastay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed dad gob ah waaye, laakiin u nugul wax kasta u nugul. Arrinta jacaylka oo hadda aan ka hadlayno aaday ugu nugul yihiin gabdhaheennu. Haddaan su-aal weydiiye hadda gabdhaha inta hoolkan fadhisa, waxaan aaminsanahay in gabdho badan ay ama dareemayaan ama og yihiin ama looga sheekeeyey jacaylkan dhalanteedka ah oo beenta ah oo guurka ka horeeya dhibaatooyin oo gabdho u geystay inay og yihiinaa laga yaabaa, inay mustaqbalkoodii ku lumeenaa laga yaabaa. Laga yaabaa maahane, gabdho badanaa mustaqbalkoodii ku dhumay, lagu lumiyey, lagu haleeyey. Halis badan ayaa arrintaasi ay gabdhaheennii ay ku haysaa. Waana masaakiin qalbi jilicsan, naxariis badan. Gabadha haddii wiil u sheeko macaaneeyo way iska qaadanaysaa, wax kastoo loo sheego masaakiin waa runay moodaysaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah gabadh aqoon-yahanada la soo barbaariyey, wax la soo baray, dareen iyo dadnimo leh, waxaa waaye gabarh meel kasta ka dhisan, in wiil yar oo laga yaabo inuusan wax aqoona lahayn, xitaa kan aqoonta lahaaba dhaamaba, inuu u sheeko xumeeyo, inuu mustaqbalkeedii meel uga dhaco ayaa laga yaabaa, iyaduna iska raacdo. Hadda waa anigii ayadii laga sheekeynaya xulashada iyo qofku muxuu qofkan ku dooran karaa.
Ayadii laga sheekeynayay waa in qofku marka uu qofkaan raacayo uu og yahay waxa uu ku raacayo. Qof caqli laha tahay, Ilaahay garaad iyo garashuu ku siiyey, qof dheemanaha tahay, waa inaad fahamtaa qofkan waxa aad ku dooranayso ama ku raacayso. Nin kastoo ku yidhaha waa ku jeclahay, inaad iska raacdo oo run mooda maaha. Inta badanna gabdhaha habeen kasta marka loo sheekaynaayo qalbigooda dhibicaa ku dhacda. Gabadhu hal mar ninka iskama soo boodayso, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, hal mar wax walba iskama ogolaanayso. Tartiib tartiibaa fiilo falembe loogu suraa, tartiib tartiibaa warkaan loogu sheegayaa. Hadhowna waxay is ogaanaysaa haddaysan xuduud isku yeelin, haddaysan fakerin, haddaysan xisaabtamin, waxay gaaraysaa heer aysan waxba iska qaban karin. Marka mawduucan jacaylka la yidhaha waa ballaaran yahay. Caawa dhan aan idinla hadlaayay, inaan warka idinku sii badiya ma rabo. Waxaan ku soo ururinayaa dhowr talo oo qaarna aan gabdhaha siinaayo, qaarna wiilasha siinaayo. Mawduucan jacaylka iyo mawduucan guurka wax laga dhammaanayo maaha. Caawa dhan haddii laga sheekeeyo, iska dhaaf adinka guurdoonka ah ama weli aan guursane, dadka reeraha leh ee guursaday haddii arrimo guur iyo jacayl lagu soo hadal qaado, maanta oo dhan waxay jecel yihiin in looga sii sheekeeyo xiisaha iyo xamaaska mawduuca noocaan uu leeyahay. Waxaan rabaa gabdhow, gabdhahan ku hormarayaa. Ani si gaaraan gabdhaha u taageera, jacayl gaarana waa jeclaha gabdhaha. Jacaylka aan jeclahana maaha midka hadda aan ka sheekeynayno, jacaylka jinsiga maaha. Jacaylku waa ballaaran yahay maaho, wuuna kala duwan yahay. Waxaa jira jacayl Ilaahay addoommadiisu ay jecel yihiin wan wanaagsan. Waxaa jira jacayl muslimiintu ama dadka mu'miniinta ay nebigooda jecel yihiin. Waxaa jira asxaabtu jacayl ay isjecel yihiin. Waxaa jira waalidku jacayl oo waladkiisa jecel yahay, owlaadduna jacayl ay waalidiintooda jecel yihiin. Waxaa jira jacayl macallimiintu ardadiisu ay jecel yihiin, ardaduna ay macallimiintooda ay jecel yihiin. Marka laga reebo macallinkii Ustaad Jaylaani sheegayo oo aadka u qajilo oo u xishoodo oo gabadhii macalinka uu ahaa tiri wax ma isku darsannaa. Ceebna maaha hadday ka hesho macalinka, way dhihi kartaa Ustaad Jaylaaniyow, adiga weli laguma soo dhihin aan malaynaaye, aan wax isku darsanne. In gabadhi ay macalinkeeda ka hesho, ay maxaa la dhahaa, macnaa maxaa la dhahaa, yacni ay wax ku darsato, haddii ay ka heshay qof wanaagsan uu yahay, macallin xunba ma arkine, ceeb ma aha iyadana haddii ay dooqaysii ay noqotay. Waana jirtaa macallimiin badan oo ardadooda guursaday, gabdho badan oo macallimiintooda guursaday, ceebna ma aha, annagaa ceeb u yeelna. Jacaylka marka aan gabdhaha leeyahay waa jeclahay, waa jacayl naxariis iyo mustaqbal wanaagsan iyo horumar iyo wax kasta oo qiimo le aan la jeclahay waaye. Marka gabdhahu waxaan leeyahay, guuraad u diyaarsan tihiin, ama waa guursan rabtaan ama qorshaha guurka ayaa idinku dhalan kara. Qof kasta oo wax idiin soo bandhiga haye hore ha ka dhihinina. Miisaama qof kasta oo idinla soo xiriira. Waxaa laga yaabaa mid adiga aad ka cararayso oodan waxba u arkin inuu kaaga khayr iyo qiimo badan yahay mid aad ka daba ordayso oo aan lagaa furfuri karin, inuu kaaga qiimo badan yahay dhici karta. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, aayadda qur-aanka ah. Laga yaabaa waxyaaba aad jeclaysanaysaan oo khayr idiin ah, ama dhinaca kale waxyaabo adinka aad maxaa la dhahay sheeg necab tihiin oo wanaag idin ah, ama waxyaaba aad jeceshihiin oo khayr idin ah, ama waxyaaba aad jeceshihiin oo waxaan ka wadaa shar idin ah dhici karta. Marka qof kasta oo albaabka kuu soo garaaca ee telefoonadaada soo hela lambaradaada ama adigu aad raadiso, inaad wax badan ka taxadirtaan oo iska ilaalisaan ayaan inkula talinaya. Marka koowaad, nin kastaahi sida uu isku qalqalloocinayo marka uu bannaanka kaa joogo oo xidxidashada iyo xiisaha iyo xamaaska bannaanka inta la kala joogo, qof kastaahi iimihiisa waa qarsadaa, soo maaha Ustaad Jaylaani? Inta bannaanka la kala joogo, gabar kastaahi meelaha ugu wanaagsan ay sheegaysaa, xumaanteeda ma sheegayso. Wiil kastaana muxuu sheeganayaa? Waxa ugu wanaagsan ayuu sheeganayaa, inuu nin khatara yahay, inuu nin daacad badan yahay, inuu nin akhlaaq badan yahay ayuu sheeganayaa. Marka waxaan kula talinayaa, gabdhahaygii oo kalea tihiin, cidda ku soo doonanayso ama albaabkaaga soo gargaraacayso, cid kasta oo ku soo raadisa albaabka ha u furin. Xujooyin badan u dhig, su'aalo badan isweydii, asaga su'aalo badan weydii, meelo badan ka fiiri. Haddii inta aa haasaawaha ku jirtaan oo albaab aan ahayn albaabkii haasaawaha, oo waayahan dhallinyaradeennu gaar ahaan ragga ay ku mashquulaan oo arrimo firaash iyo gogasha iyo saanaan ku yeeli doonaa iyo intaan ka dhici doonaa, waxyaabahaas hadduu kuu furo, Ninkaasi mustaqbal fiican kaama leh, albaabkiisa iska xir. Haddii ay ka noqotay aqoon darri ay ka tahay oo shukaansigaba uu ka yaqaano firaash iyo in laga sheekeeyo arrimo aan la gaarinna, uu caqli celiyo. Waxaa tidhaa haasaawaha soo baro, soo barbaar, halkaa haasaawaha lagama bilaabee, waxaad samayn lahayd iyo waxa la samaynaa iyo waxaas hadda lagama hadlee, ha la gaari xilligeedee, walaalow soo barbar. Haddii laakiin ciyaal suuqnimo oo ula jeedo, ninkaas kuuma socdo, mustaqbalna kaama rabee, ka fogow. Qodobka labaad, qofkii guur kuu soo bandhigta ee aad adi naftaada ay ku qanacdo ee aan akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo kuula imaanin, la wadaag waalidka iyo ehelkaaga iyo walaalaha iyo cidda taladaada iska leh iyo bixistaada, bixitaankaaga la wadaag. Gabdho badanaa meeshaasi ku simbirraxda oo halis badan ay uga timid oo inta loo sheeko xumeeyey, waalidkood laga qariyey, khudbasiro iyo guurkaan magacaas loo bixiyey iyo qarsoodi, gabdho badanaa mustaqbalkoodii ku waayey. Marka gabadhaas dheemanka aha tahay, intii aad lagu qari lahaa waxaa kuu dhaantaa darin waa taqaanaan maaho, ama caaw ama firaash yar oo aan xitaa joodari ahayn in lagula jiifto oo laguu guursado ayaa kuu dhaanta intii lagu qari lahaa oo waalidkaa iyo ehelkaa lagaa qari lahaa. Waxyaabaha inta badan gabdhaha loogu soo gambadana waa jacaylkaas beenta oo aan faham badan laga haysan. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaygii khayr Allah idin siiyo. Wiilashu ma wada xuma markaan saas leeyahay, micnaha wiil kasta ka carar maaha, laakiin iska miisaan mas-uuliyaddaada, qof qaadi kara, qof ku hanan kara, qof qalbi fiican kuu muujin kara, qof ku xanaanayn kara ayaa la rabaa inaad wiilasha ka xulato ood miisaan iska saarta insha Allahu tacaala. Wiilasha waxaan leeyahay oo kusoo ururinaa warkayga, gabdhaha walaalihiin waayo. Waan ogaha wiilal badan waxay ku marmarsiyoodaan waxoola ma haysanno, inaan nolol wadaagnana waa rabnaa gabadhan, haddii aan heli waayo wixii aan rabay oo saan wax u raba uu heli waayena, waxa waaye dee noloshaan waxay u baahan tahay in la isla wadaagee, sidaan rabaan yeelaa, iyadana ma ku bixinayso. Hal wiiloo meeshaan fadhiya Garoowe, gaar ahaan hoolkan, oo raalli ka ah ma jiro walaashiis in la qariyo. Hal wiiloo raalli ka ah ma jiro walaashiis in xumaan lagu sameeyo. Hal wiiloo raalli ka ah ma jiro in la yidhaha walaashaa dariiqyaday wareegaysa iyo hoteelladay wareegaysa iyo meelahaas ayay, maxaa la dhahaa, ay iska daba socotay. Hal wiiloo raalli ka ah ma jirto. Marka waxaan ku talinayaa wiilalow, haddii aad maxay ahayto timir beerato ama haddaad tiim beerato, timir ma sugaysid. Nin kastaahi wuxuu beerto ayuu helayaa. Marka waxaan ku talinayaa gabdhaha walaalihiina, wixii aad walaashaa u quurto oo wanaaga u quur ayagana, wixii xumaana oo walaalaha aad u diidayso, walaalaha oo kale waaye, xumaanta ka ilaali. Haddaad adigu is ilaaliso, walaashaa ay ilaashamayso. Haddaad adigu is ilaali weyso oo gabdhaha dadow aad ku ciyaartana, walaashaa lagu ciyaarayaa, wixii aad samayso kalaa lagu samaynayaa. Waana waddo aad jeexday waaye, adigu aad jeexata waaye. Marka jacaylku fahamkiisa aan ka haysanno faham khaldan waaye. Dad badanaa waxaa waaye kommentiyada markii ciwaanka la soo baahinayay waxyaabaha ay qorayeen waxaa ka mid ah, ma hadda jacaylna la baraa saacan waa naqaanaaye. Jacaylka Soomaaliduna wax khalad ay ka aaminsan yihiin xooggooda, maxaa yeelay dad inteena badan waxaan nahay qallafsan oo nolol qallafsan kusoo koray oo adagaan nahay. Jacaylka haddii aad jacayl dhaba, maxaa la dhahaa, qalbigaaga ku jirana, jacayl iyo qallafsanaan, jacayl iyo adadayg meel ma wada galaan. Jacaylku waxaa la socda naxariis, jacaylka waxaa la socda damqasho, jacaylka waxaa la socda dareen wanaagsan, jacaylka waxaa la socda sabar iyo dulqaad. Marka qof jacayl qalbigiisa ku jiro oo rabbigii jecel, rasuulkiisa jecel, maxaa la dhahaa, isheeg, diinta jecel, dhaqan fiican leh, cidda uu jeclaanayo oo nolosha la wadaagayana wax xumaana ma u gudbinaayo. Bale haddii xitaa asaga xumaan ku arko qofkaas, qofka lamaankiisa xumaan ku arko, wuu u sabraayaa, wuu u naxariisanayaa, wuu dul qaadanayaa. Marka intaas inahaasaan rabnaa inaad, maadaama la daalay, aan kusoo ururiyo jacaylka iyo sheekadiisa iyo ma laga dhergaayo caawa dhan haddii laga sheego mawduuca. Waqti dheeraan la diyaarinayay, qof kasta mawduuca intii looga qoray, laakiin maadaama waqtigu gabagaba iska yaho, xilli dambe la gaaray, waqti badan inaan ku ururiyo ma rabo.